Salaaman saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan waad kusoo seeqdaan season cusub, kaasoo aan rajaynayo sheekadiisa inay idin cajabin doonto. Balse kor intaan u gudagalin, haddii ay tahay marka adigu kugu horreysay dalkan soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saar, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, aan u gudagalno seasonkeena qaybtiisa koowaad. Bilaawashada filimka waxaana la barayaa tarashadeena oo lagu magacaabo Shangi. Shangi waa qof aad iyo aad u buuran xilligan, waxayna hadda u shaqaysaa sidii gabar cuntada gegeyso oo kale, taasoo Ingiriiska lagu dhaho delivery girl. Laakiin hore iyada saan ma aysan ahayn, sababtoo ah hore waxay u ahayd gabar hogaamisa koox dumar ah kuwaasoo caan ahaa, iyadoo ay usii dheertahay inay lahaayeenba taageerayaal fara badan. Laakiin dhacda been abuur ah oo u riixay ama fuust ahaan ugu dhiibay agaasime ayaa sababtay inay sumcaddeeda Shangi dhulka gasho ama ay dhimataba. Taageerayaasheediina dhammaantooda waxay ahaayeen kuwa nacayba iyada, inkastoo aysan wax dembi ah ku lahayn iyada, haddana cidna ma rumaysan warbixinteeda. Xitaa maamulaheedii hore ma ahan mid aaminaya iyada. Taasi waxay sababtay Shangi inay bilowdo inay si xad dhaaf ah u cunto jibsiga iyo buskudka, taasoo keentay in jirkeeda si zaa'id ah u kordho, ay noqoto xilligaana qof buuran. Jirkeeduna waa uu isbedelay, dadkuna xilligaa ma garanayaan iyada. Ugu dambeyn waa ay isaga baxday kooxdii madadaalada ay ku jirtay, qofna xilligaa ma uusan ogeyn halka ay tagtay. Hadda iyadoo weli xasuusan arrinka dhacdooyinka ah ee TV-ga ka aragtay ninkii ay jecleed oo lagu magacaabay Yanza, oo la socda xilligaa gabar xubinna ka ahayd kooxdeedii hore ee iyada ka tirsaneyd, gabadhaasi oo lagu magacaabo Mangi. Markay aragtay waa ay murugootay, waxayna istiri malaha Yanzo isaguna ma uusan rumaysan fadeexadaasi inay ahayd mid been abuur ah. Intaas kadib dalab cusub ayaa soo galay, markaasay tidhi wax walba waa ay dhaceen, laakiin hadda si aan noloshayda u sii wato waa inaan shaqadeeda sii wadaa. Marka indheheenna waxaa la baryaa ama la tusinayaa nin kale, kaasoo aynu ogaanayn inuu yahay aktarka filimkeena laguna magacaabo Huwan, kaasoo ah milkiilaha shirkad madadaalo ah oo aad xilligaa u weyn, balse waxuu aad u jecel yahay Mangi, ahna xubin horey uga tirsaneed kooxdii Shangi. Mar walbana waxa uu la socdaa ama uu fiiriyaaba sawirkeeda. Isla markaas kaamiradu waxayna tusinaysaa Shangi oo xilligaa gurigiisa cuntada keentay, laakiin ninkii cuntada dalbaday xilligaa taleefankeeda kama uusan qaban, albaabkiisana waxuu ahaa mid iska furanba. Sidaa darteeda Shangi ayaa gashay guriga si ay cuntada ugu dhiibto, balse nasiib darro cuntadii ayaaba dhacday. Laakiin markay isku daydo inay soo ururiso cuntadii, waxaynu arkaynaa gaajo darteedaba inay cuntadii dhammaanteed ay iyada cuntay, sababtuna ay tahay in subaxdii oo idil aysan waxba soo cunin iyada. Laakiin markii ay garatay waxa ay samaysay, waxay qortay warqad oo ay ku tiri: waan ka xumahay, si qalad ah ayaa cuntadaada u cunay, lacagtaada waan kuu soo celin doonaa. Laakiin markay sii jeesanaysayba waxay ku dhacday Huwan oo ah ninka iska lahaa guriga. Markii uu arkay wuxuu is yidhi gabadhan caloosheeda ay zaa'idka u weyn tahay ma waxay ku qarinaysaa cuntadaada? Markaasuu ku yidhi soo wada bixi calooshaada, bannaankana keen aynu arka wax ku jira eh. Shangi xilligaa waxay u sheegtay inaysan waxba ka xadin, balse ay keliya cuntada u keentay. Markuu arkay sanduuqa inuu maran yahay ayuu weydiiyey halka ay dhigtay ama ay geysay cuntadii. Markaasay uga dhacday wax runta ay tahay, una sheegtay cuntadiisa inay caloosheeda ku jirto cuntayna iyada. Sidaa darteeda si ay ugu magdhowdo waxay xilligaa u karinaysaa cunto cusub. Markii uu cunay xilligaa cuntadii loo kariyey aad ayuu u helay. Wuxuu kolkaa ku yidhi wax dhibaato ah ma jiraan hadda, waana ku cafiyey, cidna uma dacwoon doono, waana aad iska tegi kartaa. Shiyaanna aad bay ugu faraxday, waxayna ku tidhi waxaad tahay qof wanaagsan. Laakiin intaa waxay ugu dartay intii aan karinayey waxaan wasakheeyey funaanadaada. Waan waxa uu ku yidhi wax dhibaato ah ma laha, kaliya geli mashiinka dharka lagu dhaqo. Markii Shiyaan ay tagtay goobtii mashiinka dharka lagu dhaqayay uu yaalay, xilligaa waxay aragtay dhar fara badan oo wasakh ah. Markaasay go'aansatay in dhammaanteeda ay dhaqdo. Intii ay shaqada ku jirtay waxay aragtay boorar duugoobay oo halkaa yaalay, kuwaasoo sawir leh. Markaasay ku tiri intay u keentay, ma tuuraa boorarkan, sababtoo ah waa ay jabeene. Isla markiiba Huwan waa uu soo booday, kadib waxuu si degdeg ah uga qaaday boorkii, sababtoo ah sawirkaas waxaa ku jirtay sawirkii Mangi. Waan xilligaa wuxuu ku yidhi maxaad samaynaysaa ilaa wakhtigan? Shiyaan waxay ku tidhi wakhti badan ayaan haystaa, sidaa darteedana waxaan rabay inaan kaa caawiyo shaqadan faraha badan. Waan wuxuu is yidhi gabadhan aad bay u wanaagsan tahay. Markaas ayuu ku yidhi runtii waxaan raadinaya qof guri jooga ah ama shaqaale eh, sidaa darteedna shaqooyinku waa ay isku kay dulsaarmeen, waa ay isku kay aruursameen. Marka ma awoodaa inaad sidoo kale dharka aad ii qalajiso kadibna aad ii feereyso? Shaan waxay ku tidhi laakiin taasi wakhti badan bay qaadanaysaa. Waan wuxuu ku yidhi aniga ayaa ku siinaya lacag, imise ayaad hadda kaga shaqaysaa lacagta deliveriga? Shiyaan waxay ku tidhi 5 yuan ayaan ku shaqeeyaa. Waan xilliga waa uu yaabay, wuxuuna ku yidhi waxaan ku siinayaa 100 yuan, kaliya shaqada ii dhammeey. Shiyaan way ogolaatay xilliga. Haddii aadan fahmin, yuan waa lacag laga isticmaalo China, taasoo la mid ah lacagta dollarka ama shilin Soomaaliga. Kadib Huwang waa uu fadhiistay isagoo kolkaa gacanta ku haya sawirka Mangi. Shan xilligaa waxa ay dhammaysay dhammaan dharka, markaasay u qaaday qolkiisa, balse si qalad ah ayay xilligaa u gashay qol sir ah, halkaas oo ay ku aragtay sawir fara badan iyo boorar, kuwaasoo ay leedahay gabadhii Mangi ahayd. Markay aragtay aad ayay u yaabtay, waxaana xilligaa fahantay in ninkan uu taageero weyn u yahay saaxiibadeeda Mangi. Laakiin markaasay aragtay sawirkeedii oo haddana derbiga ku yaal, laguna sameeyey dhibco, taasoo aad u naxdin gelisay iyada. Isla wakhtigaana Huwan ayaa soo galay isagoo xilligaa caraysan, wuxuuna ku yidhi maxaad u soo gashay qolkayga sirta ah?
Markuu daaqadda furay xilligaa, Shiyan waxay aragtay sawiro kale oo fara badan, markaasay weydiisay sababta. Huwan wuxuu ugu jawaabay, "Gabadhan anigu ma jecli, wax walba waxay u samaysaa lacag darteeda, xitaa waxay la yeelatay xiriir been abuur ah agaasimaheeda, sababteedana waxa ku burburtay kooxda Maanga. Xilligaa waxay la kulantay dhibaato, intaasna waxaa u dheer waa qof iyada kibir badan." Markaas waxaana la tusinayaa xasuus hore oo ku saabsan Shiyan, taasoo muujinaysa iyadoo xilligaa niyad jabtay oo shaqalaan awgeedana u niyad jabtay, xilligaana kuna tuuraysa jibsi wejiga Huwan, iyadoo xilligaana aanay wax raaligelinaysiinin Huwan. Waqtigaasay maskaxdeena soo rogaal celisaa oo kasoo laabataa xasuusta. Xilligaana aynu arkayna iyadoo xilligaa maqashay hadalka kadibna argagaxday, waxayna xilligaa hoos iska tidhi, "Ma intaas oo dhan ayaan burnaaday ilaa uu ninkii necbaa uu i garan waayo?" Waxaana waqtigaa u malaysay in haddii uu garanayo ay ceeb noqon doonto arrinkaas, sidaa awgeedana waxay go'aansatay in si deg deg ah ay uga tagto gurigiisa. Waxay ku tidhi, "Shaqadii dhan waan dhammeeyey, fadlan iska kay fasax." Waan wuxuu ku yidhi, "Laakiin lacagtaada qaado." Shan wuxuu ku tidhi, "Maya, wax lacagaa kaama rabo." Markay sii baxayso, si kama hay u jebisay dhari aad iyo aad qaali u ah. Waan waa uu naxay, laakiin Shiyan iyadoo u ilmeynaysa ayay ku tidhi, "Si kasa uma aanay jebin, laakiin waan ku siin doonaa lacagtiisa." Waan wuxuu ku yidhi, "Dherigan waa mid qaali ah." Siyaan waxay ku tidhi, "Dhib ma jiro, qaalinimadiisa xitaa ha ahaado, lacagtiisa waan ku siin doonaa, sababtoo ah inkastoo aan sabool ahay, waxaan ahay qof daacad ah." Markaas waa ay soo baxday, laakiin xilligaa waxay tagtay dukaanka, kolkaasay eegtay qiimaha dhabta ah ee lagada dheriga. Markay aragtay waa argagaxday. Sidaa darteeda gurigeeda ayay xilligaa ku noqotay si ay iskugu daydo inay ku hagaajiso dheriga xabag. In waqtilxaadirka garaaca albaabka ayaa yeerayo. Xilligaa waxaan ogaanaynaa milkiilaha guriga inuu soo gargaraacayo, isagoo xilligaa raadinaya kirada lacagta guriga. Shiyaan welwel ayaa xilligaa kusoo degtay, sababtoo ah ma aysan haynin wax lacag ah, shaqana iska badaa warkeeda, dhibaatooyinna waa ay kusoo kordheen. Dhanka kale waxaynu dhex joognaa Huwaan gurigiisa. Kolkaa waxa uu eegayaa shaqaale fara badan oo guri jooga ah, isagoo xilligaa qiimeynaya dharkooda iyo shaqadooda, kaasoo markaa kusoo baxday dhammaantoodaba inuu diiday, sababtuna ay tahay midna inuusanba ka helin kuwa. Laakiin markuu arkay shaqadii Shiyaan ay u qabatay, waxuu dareemay in iyadu ay tahay qof quman kaasuu kasoo bixi kara shaqadiisa. Markaas waxaynu arkaynaa Shiyaan oo albaabka garaacaysa xilliga, waxaana soo baxay Huwaan. Markuu la hadlayana waxay ku leedahay, "Waan ka xumahay, dherigii ma aanay awoodin inaan hagaajiyo." Waxay siisay Huwaan lacag yar iyadoo ku leh, "Hadda intaan oo keliya ayaan haystaa, laakiin lacagta inteeda kale waan kusii doonaa, weliba si tartiib ah, keliya sii waqti ah 7 ilaa 8 sano." Markaasna qosol ayuu ku dhuftay wiilkii Huwan ahaa. Huwan wuxuu ku yidhi marka, "Gabadhan waa mid aad iyo aad u fiican oona daacad ah." Laakiin markaas ayuu intaas ugu sii daray isagoo ku qoslayo, "Laakiin haddii aad rabto 7 ilaa 8 sano aad ku bixiso lacagta dheriga, ogow dheriga qiimihiisa inuu sii kordhayo, markaasna way adkaan doontaa inaad lacagta bixiso. Sidaa darteedna heshiis baan kuu diyaariyey." Markaasuu Huwan waxa uu siiyey Shihan qandaraas uu ku leeyahay, "Noqo qofka guriga ka shaqeeyo, waxaan ku siinayaa mushaar fiican kaasoo ah 15,000 oo yaan, waliba bil ahaan ayaan kuu siinayaa. Sidaas ayaadna ku bixin kartaa lacagta dheriga muddo 3 ilaa 4 sano gudahooda, adigoo weliba gurigaga degan." Markay maqshay hadalka Shiyaan aad ayay u yaabtay, sababtoo ah mushaarka lacagta aad ayay u sarraysaa. Waxayna xilligaa weydiisay, "Laakiin maxaad aniga ii dooratay?" Waan wuxuu qalbigiisa ku leeyahay, "Ma u sheegi karo inay si fiican wax u kariso una nadiifiso, haddii laakiin aan u sheego way isla weynaan doontaa." Sidaa darteedna wuxuu ku yidhi isagoo qoslayo, "Sababtoo ah waad buuran tahay." Kadibna si qosol badan ayuu xilligaa u siiyey warqado ama tiish. Markay si xooga u isticmaashay, Waan wuxuu yidhi, waa waqti ay daawanayaan TV-ga ayaana kasoo muuqanaysa gabadhii Maangi ahayd. Wuxuu ku yidhi, "Waqti yar ayay ugu muuqataa mid qurux badan." Laakiin Shiyaan niyaddeedu waa ay xumaatay, markaasay deminaysaa TV-ga. Waan ma ogolaanin arrinka, sababtoo ah waxuu rabay inuu sii daawado war ku saabsan Maangi. Taasi waxay keentay muran yar oo u dhexeeya labadooda. Ugu dambeynna waxay ku dhaceen dhulka, midna dusha sare ayuu saarnaa halka kan kalena lagu jiifay. Markaasna ayay si dhow isku fiiriyaan, laakiin Huwan ayaa si lama filaan ah xilligaa u qayliyey, sababtoo ah Shiyaan aad bay u culus tahay. Wuxuuna markiiba arkay in wejigeeda uu la mid yahay Shiyaantii caanka ahayd, balse wuxuu is yidhi, "Maya, maya, suurtagalna maahan taas." Wuxuuna xilligaa ka riixay dhinac, wuxuuna si degdega uga baxay goobta. Markii uu tegey, Shiyaan neef dheer ayaa ka soo fuuqday xilligaa, iyadoona tiri, "Alxamdulilah, hadduusan bi aqoonsan." Xilligaa waxaynu dhex taagannahay habeenkii xigay. Xilligaa Shiyaan waxay ka soo laabatay dukaameysi, iyadoo xilligaa kusoo laabanaysa guriga Huwan, laakiin xilligaa waardiyaal laba ah ayaa soo daba socday iyada. Xilligaana waxay moodayaan inay tahay tuug. Markaasaynu arkaynaa Shiyaanba inay siibatay waqtigaana dhacday iyada. Kadib xilligaa lugteeda ayaa waxaa kasoo gaaraya dhaawac. Isla markiiba Huwaan ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna ku yidhi waardiyaasha, "Tani waa adeegtadeeda cusub, laga bilaabo maanta ha hor istaagina markay imaanayso ama marka ay baxayso." Kolkaas waardiyaashna waa ay degeen, maadaama Shiyaan ay dhaawacantay. Waan wuxuu ku khasbanaaday inuu qaado uu geeyo guriga. Shiyaan xilligaa waxay ku tidhi, "Maad ayaanu cuslahay mise waa daashay?" Waan wuxuu ugu jawaabay isagoo isku dayo inuu adkaysto, "Maya, anigu waxaan ahay nin aan daalin." Laakiin dhab ahaantii xaaladiisu waxay ahayd mid liidata. Wakhtigaana si adag ayuu u socday, xitaa haweeney duq ah ayaa aragtay, waynay la yaabtay. Laakiin markii albaabka u soo dhowaadeen, xooggiisii oo dhammi wuxuu noqday mid gabaabsi ah.
Wuxuuna xilligaa ku dhacay dhulka isagoo weli sida Shiyan. Markay isku dayday inay kacdo, mar kale ayay haddana dusha uga dhacday. Huwan isagoo quusa ayuu yidhi, "Fadlan haydilin, si tartiib ahan u kac." Markay mar kale isku dayday inay istaagto, haddana waa ay ku dhacday. Xaaladduna waxay ahayd mid kasii dartay, balse ugu dambayn waa ay istaagtay. Waana xilligaa ma awoodin inuu socdo, sidaa darteeda Shiyan ayaa xilligaa caawisay, waxayna ugu dambayntii ku guulaysatay inay qolka keento Huwan. Halkaasna daawad waxaa ku soo idlaaday seasonkeena qaybtiisa koowaad. Intaan ku kulmi doona xalqadan xalqad laceena, Master Helo idinla sidaa iyo ammaano Allah. Salaaman saaxiibyaal, waxa aad ku soo dhawaataan oo aad kusoo seeqdaan seasonkii inoo socda qaybtiisa labaad. Balse kor intaan u gudgalin, haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay halkan soo booqatay, kusoo bir kanalka, subscribe saar, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale aad daawade. Aan u gudagalno seasonkeena qaybtiisa labaad. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halka inoo joogtay, taasoo ahayd in markii ay gabadhii Shiyaan ahayd ay geysay habeenkii qolkiisa, aynu arkayno in habeenkaasoo idil ay daryeelayso Huwan, welibana ay u daryeelayso si wanaagsan. Laakiin markii la gaaray subaxdii, ninkii Huwan ahaa markuu indhaha soo kala furay, xilligaa waxa uu arkay Shiyaan oo agtiisa jiifta, wuxuuna xilligaa ka helay qaabkii xalay uga taxadartay ama ula tacaashay. Markaasaynu arkaynaa Huwan inuu waqtigaa la hadlayo kaaliyihiisa, kaasoo xilligaas soo xasuusiyey in maanta ay tahay maalinta balanta oo ay hooyadii u qabatay inuu la kulmo gabadha. Inkastoo uusan rabin inuu isaga u tago, haddana waxa uu ahaa mid u hoggaansan amarada hooyadii, wuxuuna u baxay shirkadiisa si uu la soo kulmo gabadhaas, isagoona si khasaba hore ugu sii kaxaystay gabadhii Shiyaan ahayd. Laakiin markii Shiyaan ay ogaatay in gabadha uu balanta la leeyahay ay tahay Liizo, isla waqtigaas aniga adigana aynu ogaanayna xilligaa Liizo inay tahay xubin ka mid ah gabadhii Shiyaan ahayd kooxdii hore ay u lahayd. Laakiin xilligaa Shiyaan waa ay argagaxday, waxa ayna isku dayday inay si qarsoodi ah u baxsato. Huwan xilligaa ma ogolaanin arrinkaas, wuxuuna ku qasbay inay dhinaciisa fadhiisato. Marka ay soo gashay, Huwan waxa uu ku yidhi, "Isbarasho wacan, Liizo." Liizo xilligaa iyadoo yaabanay ku tidhi, "Maxaad ula jeedaa isbarasho? Miyay tahay maanta maalintii ugu horreysa aynu is arkayno?" Kadib markuu si fiican u fiiriyey sawirkeeda, Huwan waa uu xasuustay, wuxuuna ku yidhi, "Oh, waa saaxiibtii Mangi." Waxa uu ku yidhi markaa, "Waan ka xumahay, waan wareersanaa, sidaa darteedana kuma aanay aqoonsan." Liizo markaasi aragtay Shiyaan oo xilligaa wejigeeda markasta qarinaysa, waxay xilligaa weydiisay Huwan, "Gabadhani waa tuma?" Waan xilliga waxa uu ku yidhi, "Waa adeegtadeeda ama shaqaalahayga." Laakiin Liizo markaasi si dhow u eegtaa gabadhii, waqtigaasna waa ay garatay in iyadu ay tahay Shiyaan oo xilligaa noqotay qof buuran. Waqtigaana wax yar kadib Huwan ayaa baxay. Liizo si degdeg ayay ugu soo dhowaatay gabadhii Shiyaan ahayd, kolkaa ayay weydiisay, "Maxaa kugu dhacay oo sidan ku galay?" Shan xilligaa waxay u sheegtay in ay shaqala'aan ku dhacday, sidaa aageedna guriga ayaan iska joogay, cayilkuna sidaa ayuu ii fuulay. Tan ka daran ayaa ah xitaa inaan bixin waayo lacagta kirada ee guriga aan ku degnaa. Liizo waaye isku naxday oo waxay ku tidhi, "Adigoo dhibkaas oo dhan ku jiro, maxaad iiga qarisay? Halkii aad adiga caawin lahayd maalinkan dhibka galayay, waad iska tagtay adigoo xiriirka ina jaray." Kadibna waxay ku tidhi gabadhii Liisa ahayd, "Hawalwalin, hadda anigu waan joogaa, kiradan aniga ayaa bixinaya." Shiyaanna wakhtiga aad ayay u farxday, wayna u mahadcelisay Liizo. Markaas Waan ayaa soo noqday, wuxuuna arkay labada haweenu aad isugu dhow. Markaas ayuu shakiyey, wuxuuna ku yidhi, "Wakhti yar oo keliya ayaan musqusha ku maqnaa, sideed ku noqotay labadiina kuwa iskugu dhow oo saaxiibo oo kale ah?" Wakhtiga xaalka markuu Liizo iyo Shiyaan uu ku adag yahay lagana sugaya jawaabta, Liis ayaa si deg deg ah u beddeshay mawduucu idil, iyadoo tiri, "Waxaan rabaa inaan iibsado adeegtadaada, imise ayaad ku rabtaa?" Waan waa uu ku qoslay, wuxuuna ugu jawaabay, "Waan ka xumahay, adigu hadda ma iibsan kartid, heshiis ayaan kala saxiixnay aniga iyo Shiyaan." Shan xilligaa waxa ay taageeraysaa hadalka Huwan. Markay maqashay, Liizo waa ay iska aamustay, kadibna si xanaaq ah ayay uga baxday meesha. Markay dibadda u soo baxday, xilligaa waxay la kulantay kaaliyaha Huwan, kaasoo lagu magacaabo Joy, oo ah nin qurux badan oo ahna mid xarago badan. Isla waqtigaa Liizo markay indhaha ku dhufatayna, qalbigeeda musmar ayaa ku istaagmay. Xitaa markay isgacan qaadaan, gacanta kama aysan sii daynin xilliga gacantiisa, iyadoo si toosa ugu dhowla caddaynaysa isaga. Muuqaalkeena xiga waxaana la tusinayaa Shiyaangu xilliga u sheegaysa Liizo in Huwaanka uu qabo cudurka face blindness, taasoo ah inuusan wejiyada dadka aqoonsan karin. Liizo yaab bay xilligaa la dhacday, waxayna ku tidhi, "Oh, waa sidaas miya sababta markasta uu i arko uu ii moodo inaan ahay markii ugu horreysan aan la kulmayo isaga?" Shiyaang waxay ku tidhi, "Haa, xitaa mararka qaar hooyadii ma aqoonsado." Kadibna waxaana la tusinayaa muuqaal xasuus ah, kaasoo ah Waanu xilligaa la hadlay hooyadii isagoo kala hadlayo video call, laakiin si qalad ah ayuu xilliga ugu mooday inay tahay adeegtada hooyadii. Shan xilliga waxay ahayd mid meel fog ka daawanaysa arrinkaa oo idil. Markaasunu arkaynaa markii hal maalin nadiifinaysa gurigiisa, Shan xilliga waxay heshay warbixino ku saabsan caafimaadka Huwan. Sidaa darteed waxay tidhi, "Hadda ayaan fahmay sababta uusan weligiisa u garanaynin inaan ahay Shiyaankii caanka ahayd." Liizana waa ay fajacday markay sii maqashay hadalka. Liiza marka ay soo baxday, waxay mar kale la kulantay Joy, wayna wada hadlayaan waqtiga ilaa ugu dambena ay ka tagtay. Shan markaas aynu arkayna inay dibadda ay timid, markaasna ma aysan arkin Liizo. Markaasay bilowday Teeda. Markaas ayay aragtay boosti uu soo dhigay ninkii ayada ay jecleeday ahaa Yenzo. Markii aragtay boostiga, waxay xasuusatay markii uu markiisii ugu horeeyey keensaday iyada dhismaha, markaas oo ayada ay ahayd xilliga mid faraxsan. Markaasay maqashay hees, waxay raacday codka ilaa ugu dambeyn ee ka gashay stuudiyo. Halkaas ayay xilliga ku aragtay Yenzo isagoo ku tababaranaya heesta. Markuu arkay xilliga, waxa uu weydiiyey, "Yaa tahay adiga?" Kolkaana Shiyang si degdeg ah ay u soo carartay, laakiin Yenzo ayaa joojiyey oo ku yidhi, "Runta sheeg, yaa tahay adiga?" Markaa Shiyang si degdeg ah ayay u xiratay maaskar, iyadoo ku tidhi, "Waan ka xumahay, si qaldan ayaan halkan u soo galay." Laakiin Yenzo waxa uu arkay silsilada gacanta ay ku sidatay, taasoo ah mid horey asiga hadiyad ahaan uu u siiyey gabadhii Shiyaan ahayd. Yenzo xilliga waa uu farxay, wuxuuna weydiiyey, "Runtii miyaad la kulantay Shiyaan? Fadlan ii sheeg halka ay joogtay iyo sida ay tahay xaaladeeda. Waxaan doonaya inaan la kulmo, arrin muhiim ah ayaan u hayaaye." Balse kor intaysan Shiyaan u jawaabin, Huwan ayaa goobta soo galay, kolkaa isagoo ah mid maqlay dhammaan wadahadalkooda, wuxuuna xilligaa riixay Yenzo isagoo ku leh, "Ha taabanin iyada." Yenzo xilligaa wuxuu ugu jawaabay, "Fadlan dhexdeena ha soo dhexgelin." Laakiin Huwan wuxuu ku yidhi, "Tani waa adeegtadeeda, cidna lama kulmi karto la'aantayda, adiguna si gaar ah lagama yaabo inaad ula kulanto iyada, kumana ogolaanayo." Markaasuu ugu dambeyn ku yidhi, "Adigma waxaa tahay ninkii Mangi jeclaa?" Kadib Huwan si caral ayuu kolkaa usoo kaxeeyey Shiyaan. Markuu jidka dhexdiisa sii mariyo xilliga, waxay la kulmayaan Joy iyo Lizo isla socdo. Huwan xilliga wuxuu ku yidhi Lizo, "Waan ka xumahay, balanteennii waan kansalay, sababtoo ah anigii adiga midna midka kale kuma soo baxayo." Kolkaasay Liisa ku qosashay kuna tidhi, "Taasi waa waxii aan anigu rabay inaan kuu sheego adiga." Kadib Huwan wuxuu Shiyaan geliyey gaariga, kadibna wuxuu dib ugu qaaday guriga, isagoo xilligaa cara ka qaaday, sababtoo ah waxay sidatay silsiladii uu Yanzo siiyey. Wuxuuna waqtigaa weydiiyey, "Sidee adiga iyo xiddigan xiriir noocan ah u wada leedihiin?" Shan waxay ku tidhi, "Anigu waxaan ahay taageere, waxaana taageero u ahay keliya gabadhan Shiyaan ah, iyada ayaana sidaa awgeeda silsiladani siisay." Waan waa uu carooday, wuxuuna xilligaa ka bixiyey silsiladii gacanteeda, wuxuuna ku tuuray dibadda isagoo ku leh, "Ma u dulqaadan karo inaad xirato wax uu Yenzo soo bixiyey." Kolkaas Shiyaan waa ay qeelisay iyadoo ku tidhi, "Fadlan jooji gaariga, adigu waxaa tahay nin aad iyo aad u qallafsan. Haddii aadan jeclan Yenzo, ma xuma arrinka, laakiin sidaan inaad u tuurto wax aanay qiimo agteeda ka leh, taasi waa xadgudub." Huwaan waxa uu ugu jawaabay, "Haa, waa runta, anigu waxaan ahay qof qallafsan, sidaa darteeda hadda waad iska bixi kartaa." Waqtigaana Shiyaan waa ay ka degatay gaariga, waxayna bilowday raadinta silsiladda, laakiin kuma aysan guulaysan inay hesho. Ugu dambeynna waa ay iska fadhiisatay iyadoo ooyeysa. Xilligaana waxay dib u xasuusanaysaa maalintii dhalashadeeda, markaasna Yenzo uu hadiyad ahaan u siiyey silsiladda. Xilligaana iyadu waxay ahayd mid farxday. Markii fiidka la gaaray, waana waqtiga u ogaaday in Shiyaan weli ay raadinayso silsiladda, isaguna xilligaa waa uu soo baxay si uu u caawiyo una raadiyo, isagoo xilligaa ka xun wixii uu sameeyey. Inta ay raadinayaan, si lama filaan ah ayay isugu dhaceen, labadooduna xilligaa waa ay argagaxaan. Shiyaanna xilligaa waxay ku tidhi, "Adigana ma silsiladda baad raadinaysaa?" Waan uu iska diiday isagoo ku leh, "Maya, kaliya hawada inaan qaato ayaan u soo baxay." Si kastaba ha ahaatee, Shiyaan xilligaa waxay bilowday inay nadiifiso dharkiisa si u muujiso inay fahantay inuu rabay inuu caawiyo iyada. Markaasay aragtay cayayaan, kadibna waxay si degdeg ah ugu booday Huwan. Markaasay labadooda markii ugu horreysay dareemaan xiriir jaceyl kaasoo dhex mari kara labadooda. Kadib waa ay ka degatay isagoo yaaban, kolkaasay ku tidhi, "Maxaad maanta Liiso u aqoonsan weyday?" Waan wuxuu isku dayey inuu iska netiro hadalkeeda isagoo ku leh, "Wejigeedu wuxuu aasay si kale, sidaa darteed anigu waan garan waayey." Laakiin Shan waxay ku tidhi, "Ow, iska dhaaf, waan ogahay inaad qabtid cudurka la dhaho face blindness." Markaasay orod isku sii daasay, waana gadaasheeda ayuu ka qeylinayay isagoo ku leh, "Joog, sirtan weyn sidee ku ogaatay?" Kadibna Joy ayaa yimid isagoo la hadlaya Huwan, wuxuuna kala hadlayay arrimo shaqo. Laakiin xilligaa Joy waxa uu ahaa mid indhaha ku haya Shiyan, weliba si aan kala go' lahayn, taasoo Shiyan waqtilxaadirka ku abuurtay shaki, iyadoo is leh, "Miyuu aqoonsaday?" Kadibna si degdeg ah ayay goobta isaga baxday. Joyna wuxuu markaa u sheegay Huwan, xiddiga caanka ah Yenzo waa uu aqbalay dhammaan shuruudihii shirkadeena, laakiin hal shardi ayuu diiday, kaasoo ahaa shardigii dhigayay in uusan la kulmi karin adeegtada, balse uu doonayo inuu la kulmo lala hadla iyada. Markay maqleen, labadoodaba waa ay naxeen. Islamarkaa Yenzo isna waxa uu ahaa mid walwalsan, kaasoo aan degnayn kadib markii uu arkay gabadhii Shiyaan ahayd. Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa Mangi oo xilligaa u imaanaysa Yenzo, uguna imaanaysa goobtiisa duubista. Laakiin Yenzo xilligaa ma danaynayo iyada, isagoo xilligaa taleefon kula hadlaya cid kale, wuxuuna leeyahay waqtiga, "Maxaad iiga joojinaysaa inaan la kulmo gabadhaas? Waa muhiim inaan la hadlo iyada." Mangi waa argagaxday iyadoo isweydiinayso gabadha uu Yenzo ka hadlayo waa tuma. Kadibna Mangi waxa ay siisay Yenzo qaxwo, waxayna ku tiri, "Miyaad ilowday inaan lamaananahay labadeena?" Yenzo wuxuu ugu jawaabay, "Runtii aad baan u daalay, sidaa darteeda waxaan rabaa inaan iska nasto, adigana hoyga tag, kadibna iska naso." Mangi waa ay baxday, laakiin markay sii baxaysay waxay ku tiri kaaliyadeeda, "Raadi gabadha uu Yenzo sidaan dhan ugu dhagan yahay, waxaan rabaa inaan ogaado cidda ay tahay." Markii dambe waxaanu arkaynaa Huwan iyo Shan oo wada hadlaya. Shan waxay ku tiri, "Anigu ma rabo inaan la kulmo Yenzo." Waana waxa uu weydiiyey, "Sababta aadan u rabin maxay tahay? Waaba taageertaaye, waadna jeceshahee." Shan xilligaa waxay ku tidhi, "Adigu maxaad u rabtaa inaan ula kulmo isaga?" Markaas waan waa u walwalay isaga hoos iska leh, haddii ay iyada si qarsoodiya ula kulanto ka waran haddii aan u diido?
Kadibna sidaa darteed si qasab ay u kaxeeyey Shiyan, isagoo xilligaa ula tagay ama geeyeyba shirkadiisa. Markay jidka kusii jiraan ay saaran yihiin gaariga, Shan waxay ku leedahay, "Aniga maxaa shaqaha oo aan ku leeyahay shirkadaada?" Markaasuu Huwan ugu jawaabay, "Adiga keliyama waxaad doonaysaa inaad ahaato adeegto? Run ahaantii waxaan rabay inaan kaa dhigtaba xoghayahayga." Markay maqashay hadalka, Shan aad bay u farxday, waxayna xilligaa eegtay dabaqadii gacanta ugu xirneed, taasoo ah mid uu siiyey Huwan, sababtoo ah markii ay baadigoobayaan dabaqadii Yenzo uu siiyey ma aysan helin. Markaas ayuu Huwan si niyad samiyaha u siiyey mid kale, isagoo ku yidhi, "Waan ka xumahay wixii aan horey kugu sameeyey. Laga bilaabo maanta si xushmad ah baan kuu daryeeli doonaa." Markii arrintaas xasuusatay, Shan waa ay dhoola caddeysay. Markii ay shirkadda soo gaareen, bannaanka waxaa isugu soo baxay dad badan oo taageerayaal ah, kuwa uu sugaya fanaankooda caanka ah. Markii aragtay Shan xilligaa waxay xasuusatay waagii ay iyadoon ay lahayd taageerayaal fara badan, kuwa oo jeclaa codkeeda iyo heesaheeda, laakiin hadda wax walba waa ay ka duwan yihiin sidaa, waxay noqotay qof la iloobay. Marka waa ay murugootay. Intii ay sii socotay waxay aragtay boorar fara badan oo ay ku sawiran tahay wejiga Mangi, taasoo muujinaysa in iyaduna ay halkaa imaanayso. Yaanna waxay istidhi, "Kahor inta aysan i arkin waa inaan baxaa." Laakiin nasiib xumo, Mangi hore ayayba u timid dhismaha. Shiang markaa waxay u sheegtay inay aadayso musqusha ninkii Huwan ahaa, kadibna waa ay soo carartay. Intii gudaha ku jirtay waxay istidhi, "Maxaan u soo ordayaa horta? Xataa haddii ay aragto muuqaalkan buuran miyay aqoonsan kartaa?" Laakiin markay dibadda u soo baxday, Mangi ayaa si toos u hortimid. Shiang waa ay naxday, laakiin Mangi ma aysan aqoonsan, waxayna si xooga u jirtay iyadoo maraysa jidka, kadibna gudaha ayay gashay. Shiang neef dheer ayaa kasoo fuuqday iyadoo tiri, "Oh, alxamdulilah, haddaysanba i garan." Dhanka kale, kaaliyaha Huwan ee Joy ayaa xilligaa ogaaday sirta weyn ee ah in finaanadii caanka ahayd ee Shiyan ay hadda noqotay gabar adeegta ah, wuxuuna rabay inuu arrintaas daha ka qaado, laakiin Lizo ayaa joojisay iyadoo la hadashay, kadibna mashquulisay isaga. Markaasaana la tusinaya Shiyan oo xilligaa loo diray dhanka ay xafladda shirkadda, laakiin xilligaa waardiyaashu ma ogolaan inay gasho gudaha. Manga ayaa xilligaa aragtay, waxayna ku tiri, "Ma adiga ayaa ah adeegtada madaxa?" Shiyan wuxuu ku tiri, "Haa." Markaas Manga ayaa siisay ogolaanshaha inay gasho gudaha. Shiyan xilligaa waxay la fadhiisatay Huwan, wuxuuna bilaabay inuu si degan ula hadlo. Kadibna Manga ayaa xilligaa timid si ay ula kulanto Huwan, balse isagu ma uusan aqoonsan, sababtoo ah weli waxa uu qabaa cudurkii face blindnesska ahaa. Laakiin Shiyaanka ayaa si tartiiba xilligaa u sheegtay, waxayna ku tiri, "Tani waa Mangi." Markaas Huwan si farxad leh ayuu ugu soo jeestay Mangi, isagoo bilaabay inuu kala hadlo barnaamijka xafladda, maadaama uu yahay taageero weyn iyada. Kii dambe indhaheen waxay soo qabanayaan Waanoo si gaar ah ula hadlaya Shiyan, isagoo ku leh, "Maanta baa hubaal inay Mangi jeclaan doonto, waayo waxaan ahay nin caqli badan oo taajir ah." Laakiin halkaas silma filaan ayaa cod qeelaha looga maqlay, waxaynu arkaa ogaanaynaa in kaaliyaha Mangi xilliga ay dhaawacantay, waxaana loo qaaday isbitaalka. Mangi waxay ku tidhi, "Hadda waa inaan barnaamijka cunto karinta la sameeyaa, qof kale ayaana loo baahan yahay." Laakiin xilligaa ma taqaano iyada qofkay u dhiibi lahayd, waxayna xilligaa ku tiri Huwan, "Fadlan iga caawi arrinka." Balse Huwan waxa uu bilaabay inuu su'aalo dadkoo idil cid uu u dhiibi lahaa arrinka, laakiin cidna ma uusan arag. Markaas Manga ayaa weydiisay Shiyan, "Adiga cuntada ma taqaanaa sida loo kariyo?" Kolkaa Huwan ayaa soo dhex galay oo yidhi, "Oh, waan hilmaamay, Shiyan ayaa cunto karisa aad u fiican ah, sidana waa inay ku raacdaa goobta duubista." Shan markii hore waa ay diiday, sababtoo ah waxay ka cabsi qabtay in kaamiradaha hortooda haddii ay tagto in la garto. Laakiin Huwan ayaa xilligaa la hadlay, weliba si hoose, isagoo ku leh, "Haddii aad caawiso Mangi, bonus laba jibaar ah ayaan ku siinayaa." Shan waa ay ogolaatay, laakiin waxay ugu dartay hal shardi, waxayna ku tiri, "Wejiga lama arki karo." Kolkaana duubistii ayay bilowday Shiyan, waxayna karinaysa xilliga cuntada iyadoo xilligaa xiran maaskiga, waxayna xilligaa la kulantay dhibaatooyin badan, balse ma aysan quusan. Markaasaynu arkaynaa Mangi oo dhadhaminaysa cuntada ay Shiyan samaysay, laakiin silma filaana jirkooda idil waxa ku kacay xilliga alerji ama xasaasiyad. Mangi iyadoo neefsanaysay waqtiga ku tiri, "Waxaa si ula kaca u gelisay cuntada wax aniga dhaawacaya." Dadkii oo dhan xilliga waa ay yaabeen. Kadib Mangi waa ay suuxday. Shan waxay isku dayday inay caawiso saaxiibteedii hore, laakiin Huwan ayaa si degdeg ah isaga riixay iyada, kadibna waxa uu qaaday Mangi isagoo si degdeg ah ula orday. Halkaasna daawadayaal waxaa kusoo idlaaday seasonkeena qaybtiisa labaad. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta, waa Master Helo idinle ammaane Allah. Salaaman saaxiib yaal, waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa seasonka inoo socda qaybtiisa saddexaad. Balse kahor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo bir kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, aan u gudagalno seasonkeeda qaybtiisa saddexaad. Muuqaalkii hore waxaa inoo joogay markii gabadhii Huwaan ahayd xilliga ay socday, halka wiilkii Mangi ahaana xilliga uu qaaday iyada. Muuqaalkan wuxuu noo furmayaa markaynu arkayna gabadhii Mangi ahayd markay xilligaa soo toostay, laakiin jirkeedu weli waxuu ahaa mid tabar daran. Caawiyaha Mangi ayaa xilligaa u sheegay Huwan, "Mangi xasaasiyad ayay u leedahay looska, miyaanay shaqaalahaaga ogeyn mise adeegtadaada si ula kacaya xilligaa u samaysay?" Waan ma garanayo wuxuu uga jawaabay xilligaa, balse wuxuu ku dhahay, "Waan ogaan doonaa runta waxay tahay, waana caddayn doonaa cidda ka dambeyso arrinka." Markii uu guriga ku noqday isagoo daalan, Shiyan ayaa xilligaa cuntadii si degdega ugu diyaarisay, weliba si ugu nasto. Laakiin Huwan halkii uga mahadcelin lahaa wuxuu si shaki ah u weydiiyey, "Ma adiga ayaa si ula kaca wax ugu daray cuntada Mangi? Maxaa yeelay adiga kama heshid iyada, kaga daran waxay saaxiib la sii tahay Yenzo." Shiyan iyadoo indhaha ilmo ka wada ayay ku tiri, "Maya, maya, aniga wax xun ma sameynin, aniga qudhaydu waan taageeraa Mangi, laakiin Huan wax jawaab ah ma siinin xilliga. Shan qalbigeed ayaa jabay waqtiga, waxayna gashay qolkeeda. Si xanuun badan ayay xilligan u eyday, mana rumaysan karin in ninka ay la nooshahay oo isagana ku tuhmay inay dhibaato geysatay. Dhanka kale, Huan waa uu soo baxay isagoo soo aaday meesha make upka Mangi si uu xilliga baaritaan ugu sameeyo. Wuxuu eegaa meel kasta, ugu dambeynna wuxuu ka helay qashinka xabad loosa iyo shukulaato. Kadib wuxuu dib u eegayaa CCTV-ga ama kaamirada qarsoon. Runta ayaana waqtiga usoo baxday. Runtana waxay tahay in caawiyaha Mangi uu cuntada u kala bedelay. Subaxdii xigtay, Shan marka ay soo toostay xilligaa waxay albaabka ka heshay warqad ay ku qoran tahay magaca Yenzo, waxaana ku qornaa: "Waxaan kugu sugayaa beerta." Shan markay magaciisa aragtay, qalbigeeda xilligaa ma ahayn mid degan. Kadib si degdeg ah ayay isku diyaarisay si ay u baxdo, laakiin markay soo baxday oo meesha ay timid, Yenzo kuma aysan arag halkaa. Halkaana waxaaba joogtay Mangi. Shiyaanna waqtigaa waxay isku dayday inay ka soo laabato, laakiin Mangi ayaa joojisay. Markaasay ku dhahday: "Maxaad jilitaanka usii badinaysaa? Aniga mar hore ayaan ku aqoonsaday, jooji iska dhigista beenta ah." Shiyaan aad bay u yaabtay xilliga. Isla waqtigaa waxaana la tusinayaa Huwan oo isagana warqadii helay. Kadibna wuxuu ku arkay magaca Yenzo inuu ku qoran yahay. Markii uu akhriyey, wuxuu isweydiiyey isagoo ah mid naxsan: "Shiyan ma Yenzo ayay aaday iyadoo aanayba ii sheegin?" Markaasaanu dib usoo laabanaa. Shan xilliga Mangi waxay ku leedahay: "Haddii aad runta mar hore ogaatay, maxaa dadka ugu shaacin weyday, ugu sheegi weyday inaan anigu ahay Shiyaantii saxda ahayd?" Mangi marka hore way aamustaa, kadibna dhacdadii hore ayaa dib noola xasuusinaya innaga. Waxaynu aragnaa maalintii Shiyaan ee tagtay shirkadda Yenzo. Markaas waxaynu arkaynaa Mangi inay horey u aragtayba iyada. Kadib caawiyaheeda ayay xilliga u dirtay si uu soo xaqiijiyo in gabadhan ay tahay gabadhii uu rabay Yenzo, oo ahayd Shiyaan oo hadda sabool ah oo aanay qurux badan lahayn. "Waxaan iska dhigay inaan ku garan waayey," ayay ku tiri Mangi. "Waxaan rabay inaan si xeeladaysan kugu burburiyo adigoo idil. Xitaa ogaaw, dhacdada looska ah waa mid aniga aan qorsheeyey." Shiyaan xilliga afka ay kala qaadi weeday, markaasay si dhib ah ku tiri: "Macnaha looska aniga si qaldan kuma siinin miya adiga? Wax kasta waxay hayaan kuwa khiyaanaha oo adiga aad ka dambaysay, soo ma aha? Xitaa wax yaroo qadarin xataa waa u muujin weysay saaxiibtinimadeenii hore, soo ma ahan?" Mangi ayaa xilliga ku tuuratay qosolkay ku tuurtaan kuwa khiyaanada sameeya markay u hergasho kadib, waxayna ku tiri: "Saaxiibtinimo ah? Aniga weliga kuma aanay aragba inaad adigu tahay saaxiibtayda. Waxaadna adigu ahayd mar waliba caqabadii hortaagan aniga, waana sabab ka dambaysay markii aan habeenkii kuu dilay guriga daaregtarka, waana dabin aniga aan kuu dhigay. Cidda wacday wariyaashan waxay ahayd aniga, si aan adiga keliya kuu ceebeeyo." Shongana dhab ahaantii shoog ayaa ku dhacay xilliga, mana oga waxay ugu jawaabi lahayd Mangi. Kolkaasay Mangi hadalka sii qaadatuu ku tiri: "Aniga hore ayaan kuu necbanaaba adiga daraataana ma aanay helin magacii sharaftii aan mudnaa. Xitaa waxaad isku dayday inaad u soo dhawaato madaxa shirkadda si uu mar kale kugu soo celiyo caanimadaada, laakiin aniga ma ogoli taas. Waxaan mar kale u yeeri doonaa wariyaasha, halkan ayaan imaanayaan. Adigoo xilliga ah mid falxun, dadkan maanta way ku arki doonaan runtaada waxaad tahay. Xitaa Huwaan oo ah taageerahayga adiga kuma garab istaagi doono, wuxuuna maqli doonaa hadalkayga oo keliya." Indhaheena waxay xilligaas soo qabanayaan Huwaan oo meel fog ka soo muuqday. Markuu u soo dhawaaday Mangi, waxay ku tiri: "Shan wax ayay ugu dhufatay." Waan xilliga waxa uu ku yidhi Shiyan: "Raaligelin ka bixi arrinka." Shiyan iyadoo murugo laabta uga buuxda ayuu ku tiri: "Maxaan u raaligelinayaa iyada?" Mangi ayaa tiri xilliga: "Miyaadan maqlin? Madaxa ayaa ku amraye." Laakiin Huwaan ayaa sheekada soo dhex galay oo ugu jawaabay: "Aniga ma aanan odhan Shiyan ha ku raaligeliso, balse waxaan yidhi adiga raaligelin bixi." Wuxuuna ugu sii daray: "Hadda waxaan ogaaday wax walba oo runta ay tahay." Markaasuu intuu u jeestay iyada ku yidhi: "Adigu waxaad u ekayd qof run sheegaya, laakiin dhab ahaantii beenaaliy ayaa tahay. Adiga ayaa cuntada looska ku darsaday si aad u kasbato dadka attentionkooda, sidaasna aad ku heshid khayra Jabaan." Kadibna wuxuu gacanta ka qabtay Shiyan, waa uuna dhaqaajiyey. Maangi xilliga waa ay qeedhisay iyadoo leh: "Sidee ugu dhaafi kartaa anigoo ah gabar qurux badan oo haddana caan ah, adigoo la baxday gabadhan foosha xun ee sakhirtay?" Waan hadalkaa markuu maqlay dib ayuu ugu soo jeestay, waxuuna ku yidhi: "Ma tihid crushkayga, hore ayaad u ahayd, mana jeclay beenaalayaasha. Shiyaanna ogow, waa qof daacad ah." Markaasuu sidii geesigii oo kale u kaxeeyey Shiyaan. Shan xilliga waxay ku fiirinaysay indho jeceel, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo nin difaacaya iyada. Markii dambena waxaynu ogaanaynaa Huwaan baynu ka haray taageeradii uu taageeri jiray Mangi. Kolkaasuu Shiyan wuxuu weydiiyey: "Waa maxay jeceel?" Kadib way u sharxday iyadoo ku tiri: "Jeceelku waa dareen naga dhiga inaan qofka xiiseeno, xiisahaasna aan la wadaagi karin cid kale, waana dareen nagu qasba inaan u aragno isaga qayb naga mid ah, la'aantiisana waxaan dareemaynaa inaanu dhammaystirnayn." Markuu Huwaan maqlay hadalladaas, wuxuu gartay in qofka uu jecel yahay aysan ahayn Mangi ee ay tahay Bashiyan. Wuxuuna waqtigaa isku dayay inuu dhunkado, laakiin Shiyan waa ay kasii jeesatay, waxayna dooratay marka hore inay runta u sheegto. Markuu qaabka ciyaarka uu soo dhammaaday, wuxuu ku tiri: "Waxaan ahay Shiyaantii weyneed, midii caanka ahayd, weliba aad adigu necbaneed. Sii qarin karo arrinka, maxaa yeelay anigaba waan ku jeclaaday adiga." Laakiin Huwan si saxa uma maqal hadalka, hore ayuuna isaga seexday. Shan xilliga waa ay dhowla caddaysay iyadoo si naxariisa u eegaysa isaga. Markii uu soo toosay, wuxuu isku dayey inuu keeno gudaha, laakiin si kam ah ayay dibnihiisa u taabatay. Waana waa uu naxay xilliga, markaasuu dhunkaday Shiyan. Markaas kadib Huwaan si buuxda ayuu u xaqiijiyey in qofka uu dhab ahaan jecel yahay ay tahay Shiyan oo keliya, wuxuuna waayay kartidii uu ku qarin lahaa dareenkiisa ilaa ugu dambeyn uu seexday. Subaxdii xigtay markii uu soo toosay Huwan, wuxuu ogaaday in Shiyan ay guriga ay ka maqan tahay. Waxay Ay ahayd mid si qarsoodi ah uga tagtay. Wuxuu xilligaa helay warqad ay u qortay iyada, waxaana ku qornaa warqadda: "Waan ka xumahay, waan baxay anigoo ku macsalaamaynin adiga, laakiin 3 bilood kadib dib ayaan u soo laaban doonaa." Waan aad ayuu ula yaabay hadalka. Wuxuu markiiba wacay Joy una sheegay wax weliba, isagoo ku amray: "Meel kastoo aad joogtid waa inaad hadda raadiysaa Shiyaan." Markaas Joy waxa uu bilaabay inuu ka raadiyo meel kasta. Maalin kadib ayuu soo wacay isagoo ku leh: "Boos, waana helay, waxay joogtaa xarun jimicsi, ciwaanka ayaana kuu soo dirayaa." Maalinta xigtay waan wuxuu si degdeg ah u aaday xarunta, halkaasna wuxuu ku arkay Shiyaan oo si xoog leh u jimicsanaysa, iyadoo nafteeda ku dhahaysa xilliga: "Weligii ma quusan doono, waa inaan miisaanka iska dhimaa, weliba isaga dartiisa." Markii uu maqlay waan waa uu yaabay. Taasina waxay u caddaysay in Shiyaan si dhab ah isaga ay u jeceshahay oo ayna dadaalka u samaynayso isaga dartiisa. Markaas waan wuxuu is yidhi: "Haddii ayba iyada isugi karto 3 bilood, aniguna waa igu waajib inaan 3 bilood suga iyada." Laga bilaabo waqtigaas waan wuxuu kafaalo qaaday naftiisa, wuxuuna xilligaa ku jiray nidaam uu isaga samaystay, isagoo ahaa mid shaqadiisa qabsada waqti walba, wuxuuna maalin walba calaamad ku dhigan jiray jadwalkiisa, isagoo sugaya soo laabashadeeda. Dhanka kale, Shaan maalmo iyo habeenno adag ayay xilligaa shaqaynaysay si ay miisaankeeda u dhinto. Mana aha oo keliya inay cajabiso Huwaan oo keliya, balse sidoo kale si ay ugu noqoto warshadda film soo saaridda, iyadoona jawaab adag siinayso gabadhii Maangi ahayd. Waqtigii waa uu iska sii socday, 3dii biloodna sidaas ayay nagu dhaafeen. Indhaheenana waxay soo qabtaan Waanu xilligaa aad u faraxsan. Wuxuu guriga oo dhan u diyaariyey soo dhoweynta Shiyan, laakiin Shiyan ma aysan iman, taasoo ku reebtay niyadjab iyo caro isku jirto. Dhanka kale, indhaheen waxay soo qabtaan Shiyaan oo xilligaas saaxiibteeda la aayaysa suuqa, iyadoo xilligaa hadda marka la noqotay Shiyaantii caanka ahayd, quruxleydana ahayd, taasoo xilligaas ku tijaabinaysa dhar cusub. Maalintaasna waxaynu ogaanaynaa inay ahayd sanad guurida shirkadda Huwan. Markuu gaarigiisa ka soo degay, wariyaashoodil isaga ayay hareereeyeen oo waxay weydiinayaan: "Halkee ayay Maangi ku dambaysay? Mise adeegtadaadii ayaad u amartay inay si ulakac ah loo iskugu darto cuntada? Marunba in adeegtadaadu cadow ku ahayd Maangi?" Huwaanna wax jawaabah ma uusan bixin, wuxuuna si toos ah u galay gudaha. Kolkaas ayaynu dhex taagannahay xafladda gudaheeda, dadku oo idil waa ay faraxsanaayeen. Kadib Shiyaan ayaa noo soo muuqanaysa. Xilligaana waxay leedahay quruxdeedii hore ee lagu yaqaanay markay caanka ahayd. Markay cuntada qaadanayso, Yenza ayaa u yimid oo xilligaa weydiiyey: "Adiga shirkaddan miyaad ka shaqaysaa? Waxaad ila egtahay qof aan horay u aqaanay." Markaasuu ku yidhi: "Magacaa?" Shiyaan aad ayay u argagaxday, laakiin si degdeg ah ayay ugu tiri: "Waan ka xumahay, cidda aad tahayba kuma aqaan aniga adiga ee." Isla waqtigaas waxaa noo soo muuqanaya Huwaan oo soo galay hoolka, wuxuuna xilligaa meel dheer ka arkaya iyada oo xilligaana la taagan Yenzo, wuxuuna u yimid si uu ula hadlo Yenzo. Laakiin markay Shiyaan aragtay Huwaan oo soo socdo, waa ay dhaqaaqday, ma aysan rabin in hadalka labadooda dhex maraya ay dhex taagnaato iyada. Markaasay saaxiibadeedii Liisa la hadashay, iyadoo ku tiri: "Anigu waxaan kugu dhahay xafladan ma imaan karo, adiga ayaa xoog ugu keenay, haddana waa aragtay dhibaatadan dhexda ugu jiro, bannaanka ayaan isaga baxayaa." Markay dibadda u soo baxday, wuxuu ku raaxaysanaysa iftiinka ka soo baxaya cirka. Daqiiqado kadib, Salman Filana ayaa Huwaan u soo baxay isagana, wuxuuna la hadlaya iyada weliba si caadi ah, mana ku jirin xitaa wax kaftan ah. Taasina Shiyaan waa ay ka xumaatay, markaasay is leedahay: "Sidee ayuu igu soo dhowaanayaa isagoo iga dhigay qof kale? Miyaanu arkaynin dadaalkii aan u soo galay aniga u noqday sidii hore?" Waan intuu la hadlayuu ku yidhi: "Runtii maanta waxaan dareemayaa murugo fara badan, maxaa yeelay adeegtadeedii waa iga tagtay, welina ima aysan soo noqon." Kadib wuxuu u sii raaciyey: "Haddaba adiga ma doonaysaa inaad ii noqoto adeegtadeeda cusub?" Shaanka si dhaqsaha bay ugu jawaabtay: "Maya, sababtoo ah ma awoodi arrinka." Markaas iyadoo caraysan ay sii socotaa, Waan ayaa joojiyey, wuxuuna ku yidhi: "Gurigayga weli waxaa yaala weelal qaali ah, waadna jebin kartaa haddii aad rabto." Markii ay maqashay hadalka, Shiyaan waa isku naxday, maxaa yeelay Huwaan xitaa intuu hadda la joogay wejigeeda si cad uma uusan fiirin, haddana waa uu garanayey. Markaasaynu haddana dhex taagannahay xafladda, waxaanu arkaynaa labadooda inay cayaarayaan qoobka cayaar. Shiyaan ayaa ku tiri markaa: "Sidee baad igu garatay?" Waan wuxuu ugu jawaabay: "Maxaa yeelay qalbigayga adiga ayaa ku jirta oo keliya. Haddii aad buuran tahay ama caato aad tahay, aniga mar waliba waan ku garan doonaa adiga." Shiyaanka aad buu ugu farxday hadalka, laakiin markuu weydiiyey "Wejigaaga tus," ayay ku tiri, "Haddii aad aragto aad dhinacdo, maxaa dhici doono?" Isla waqtigaas Maangi ayaa timid iyadoo aad iyo aad u careysan, maxaa yeelay wixii dhacay kadib shirkadda waa laga saaray iyada. Waxayna tiri: "Waxaan halkan u imid si aan cadaalad u helo. Maxaa aniga lii eryey anigoo waxba galabsan? Adeegtada ayaa cuntada wax iigu dartaye." Shiyaan ayaa kolkaa hor istaagtay iyadoo ku tiri: "Maya, aniga ayaa ah adeegtada, aniga ayaana gurigiisa ka shaqaynayay, aniga ayaana caddeynaya inaan waxba ku darin cuntada." Laakiin Maangi markaa waa ay sii qalisay, balse Waan ayaa ku yidhi: "Waan filayay inaysan digliintii maalintii hore ku istaajin doonin adiga, laakiin qalad kale ayaa mar kale haddana samaysay." Markaas ayuu dadweynaha runta u sheegay, isagoona ku yidhi suuxitaanka Maangi waa sabab iyada ay samaysatay. Cuntada ay loos dhibaya iyada kusoo darsatay, waxaana u soo iibiyey caawiyaheeda. Sidaa darteeda qorshaha suuxitaankeeda wuxuu ahaa mid iyada ay samaysay, wayna u hirgeshay arrinka. Maangi waa ay naxday, qorshihii oo idilna waa uu ka fashilmay, markaasna ma haysan waddo kale ay u baxsato, waxayna qiratay arrinkoo idil. Markaasay tidhi: "Gabadhani waa Shiyaan, waa madaxii hore ee kooxdeena, iyada ayaana iska dhigtay adeegay si ay mar kale dib ugu soo laabato mansabkii ee lahayd." Dadkoo idil ayaa wakhtigaa yaabay, gaar Ahaan Huwan markaas ayuu isla markiiba gacanta ka qabtay Shiyan oo bannaanka ayuu ula soo baxay, kursiga baabuurka ayuuna fadhiisiyey, waa uuna ka carooday xilliga. Shan waxay ku tidhi, "Wax kasta waan kuu sharxi lahaa, keliya waxa aan sugaya wakhtiga ku habboon." Laakiin Huwan ma rumaysan iyada, wuxuuna u malaynayey in isaga ay adeegsatay si ay dib ugu soo noqoto halkii ay markii hore joogtay. Shan markaas way carootay, waxayna rabtay inay ka degto gaariga, balse Huwan xoog ayuu u qabtay, kadib waa uu dhunkaday. Shiyaanna si xoog leh ayay u dharbaxday, waa ayna ka carartay iyadoo markaa ooyeysa. Dhanka kale indhehen waxay soo qabanayaan Yenzo oo meel taagan isagoo caro darteeda la taagnaa la. Waan sababta dhunkashadaas u sameeyey waxay ahayd niyad jab iyo shaki badan uu ka qabay gabadhii Shiyaan ahayd, wuxuuna xilligaa aaminsanaa Shiyaan inay isaga ka faa'iidaysatay, wuxuuna bilaabay inuu isgaraaco isagoo ilmeynaya xilliga. Dhanka kale Shiyaan iyaduna waxay ahayd mid niyad jabtay, iyadoo xilligaa waddada dhexdeeda ku dhex ooyeysa, iyadoo weliba murugo badan ay ka dhex muuqato wejigeeda. Halkaasna daawadayaal waxaa ku soo idlaaya seasonkeena qaybtiisa saddexaad. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta, oo Master Helo idin leh sidaa iyo amaano Allah. Daaman saaxib yaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan seasonkii inoo socday xalqadiisa afraad, ahna xalqadii ugu dambeysay taxanahan. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo biir kanalka, subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, aan u gudagalno taxanayna qaybtiisa afraad. Qaybtan waxay ka bilaabmataa inagoona lusinaya Lezo iyo Joy oo xilliga Huwan u sharxaya sababta Shiyan ay runta ugu qarisay isaga. Sababtan waxay ahayd in Huwan uu caraysnaa Shiyan markay caanka ahayd, sidaa darteedna Shiyan ma doonaynin inuu ogaado runta oo dhan, maadaama haddii ay runta u sheegto qalbigiisa dhaawac soo gaari lahaa. Balse maalin ayaa qorshaysay Shiyaan inay runta idil u sheegto ninkii Huwan ahaa, laakiin arrinkeeda idil waxaa burburisay gabadhii Mangi ahayd. Markii Huwan uu maqlay dhammaan arrimahan, xilliga waa uu iska aamusay. Dhanka kale indhehan waxay soo qabanayaan Shiyaan oo xilligaa si xun u ooyeysa. Kadibna waxaynu arkaynaa Yenzo u imaanaya isagoo xilligaa wata dalad, wuxuuna ku yidhi, "Kasoo kac halkan ee raac aniga." Shan xilliga waxay weydiisay, "Laakiin sidee halkan adiga ku joogtaa?" Yenzo ayaa xilligaa qoslay oo ku yidhi, "Markii aan arkay inaad la dagaalamayso Huwan ayaan ku soo raacay aniga. Waxaan halkan u imid si aan kuu ilaaliyo adiga. Sidoo kale hadda waxaan ogahay in gabadhii maalintii igu imaaday istuudiyaha aad ahayd adiga, sidaa darteedna waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo inaan adiga kuu kalsoonaan waayay. Balse waxaan kaloo rumaysnahay erayadii ku dhawaaqday Mangi oo ahayd in adiga aad xiriir la leedahay agaasimaha." Shaana waqtilxaadirka cafis ayay u fidisay wiilkii Yenza ahaa, waxayna ku tiri, "Markaas waxaan ahaa mid lagu been abuurtay si aan ugu muuqdo dhammaan qaladaadkoodii in aniga keligay galay." Markaasuu ku yidhi wiilkii Yenza ahaa, "Waxba ha ka walwalin, mar dambe kaama xanaaqi doono aniga." Kadib Yenzo xilliga wuxuu u xiray jaakadiisii, kadibna gacanta ayuu ka qabtay Shiyaan. Markaasay indhehena soo qabanayaan in Huwan uu ka fogaa halka, laakiin arkay wixii dhex maray labadooda, si toos ayuu ugu yimid xalka, wuxuuna xilligaasi xoog leh u qabtay wiilkii Yenza ahaa, taasoo Shiyaan ka yaabisay. Laakiin Lezo iyo Joy ayaa goobta yimaadeen, kuwaasoo xaaladda xakameeyey. Huwan wuxuu isku dayay xilliga in Shiyaan u wato, laakiin Shiyaan si cad ayay u diiday arrinka. Sidaa awgeedna Joy ayaa xilligaa qabtay Huwan, kadibna Lezo ayuu u sheegay inay qabato Yenzo sidoo kale iyadana. Markaasuu Joy ku yidhi wiilkii Yenzo ahaa, "Waa inaad ku noqotaa saaxiibadaadii hore ee Mangi, maxaa yeelay wiil sidaada oo kale ah ma mudna gabadh sida Shiyaan oo kale ah. Mar ayaad hore qalbigeeda u dhaawacday, haddana waxaad isku dayeysaa inaad dejiso." Kadibna gabadhii Leeso ahayd ayaa xilligaa Shiyaan geysay gurigeeda, waxayna ku tiri, "Hawalwalin, wax walbana way hagaagi doonaan." Dhanka kale Waan isna wuxuu ahaa mid xilligaa yaaban oo caraysan, wuxuuna isleeyahay marka hore si beenbeen ayay ugu soo dhawaatay, haddana waxay la joogtaa wiilkii Yenza ahaa. Laakiin markaas Joy ayaa isku dayay inuu dejiyo wiilkii Huwan ah. Dhowr maalmood kadib Huwan iyo Shiyan weli maaha kuwa isla hadlaa. Joy ayaa Huwan waqtigaa u sheegay Shiyan inay heshay door yar oo ku saabsan filimka. Xilligaana waxa uu weydiiyey, "Ma imaanaysaa goobta lagu duubaya filimka?" Waan markii hore waa uu iska diiday, balse indheheen waxay soo qabtaan inuu yimid goobta lagu duubaya filimka. Xilligan wuxuu isku dayayaa inuu Shiyan la hadlo, laakiin Shiyan weli waxay ka careysan tahay dhacdadii uu ku sameeyey Huwan ee ahayd dhunkashada. Waan xilligaa wuxuu isku dayayaa inuu ka tago halkaa, laakiin si Shiyan uu u qanciyo weli wuxuu rabaa inuu sii joogo. Xilligaana waxa uu ahaa mid ka shaqaynaya doorka hore uu ku leeyahay halkaa. Waqtigaasna waxaynu ogaanaynaa Shiyan in markeedii ugu horreysay ee muddo dheer kadib wax jilayso. Markaasna waxay ku khasban tahay in marar badan ay ku celceliso kilibka ay duubayso xilliga. Waanna wuxuu ku xanaaqay agaasimaha isagoo ka fikiraya sababta Shiyan ay marar badan ugu soo celcelinayso kilibka ay duubayso. Kadibna waqtiga waxay indheheena soo qabanayaan Yenzo oo mar kale soo laabtay, isagoona doonayo in Shiyan uu mar kale saaxiibtinimo ka helo. Laakiin waxaynu arkaynaa gabadhii Shiyan ahayd oo xilliga ku tiri, "Waan ka xumahay, hadda waxaan ku jiraa qof kale qalbigiisa, kaas ayaana jeclahay, kaasoo isoo taageeray xilliyadii adkaa ee noloshayda." Iyadoona usii raacisay, "Waxaan rajaynayaa inaad ilowdo oo aad hesho qof kaloo kula jiro jaceylkaaga." Qalbiga Yenzo waqtilxaadirkaana waxaa ka bilowday dab iyo holac, maadaama uu ku fikirayey in si fudud ay dib ugu soo laaban karto noloshiisa gabadhan Shiyaan ah. Markii duubista filimka ay soo dhammaysay, Shiyan xilligaa waxay ahayd mid aad iyo aad u daalan. Wan ayaa agteeda yimid waqtilxaadirka, labadoodan waxay bilaabeen in si qotoqoto ah ama si hoose hooseya ay u wada hadlaan, ilaa ugu dambeyn aynu arkayno labadu inay iscafiyaan, kadibna ay heshiiyeenba. Shaan xilliga iyadoo zaa'id u liidata ayaa madaxdeeda saaratay garabka Huwan. Waan xilliga wuxuu mooday inay ka wada arrin jecel oo keliya, sidaa darteeda si toos ayuu xilliga ugu soo dhawaaday. Laakiin Shaan waxay lahayd xilligaa qandho sare ama xumad ayaa saarneedba, sidaa darteed Huwan si degdeg ah ayuu u qaaday iyada.
Wuxuuna geeyey isbitaalka. Markii la gaaray subaxdii xigtay, Shan markii indhaheeda soo kala furtay waxay aragtay Huwan. Xilligaana way u mahadcelisay, waana xilliga wuxuu ku yidhi: "Waa hagaag, wax dhibaato ahna ma laha, laakiin bedelkeeda arrinka waxaan rabaa inaan dib isugu noqono saaxiibadii hore." Shan xilligaasi farxad la ayay u ogolaatay arrinka, labadooduna mar kale ayay isdhunkadaan. Laakiin indhaheen waxay soo qabtaan Yenzo quus taagan oo meesha taagnaa, gadaalna wuuba iska dhaqaajiyey markuu arrinka arkay. Kadib indhaheen waxay soo qabanayaan Shan uu xilliga u keenaya qandaraas weyn oo heshiis ah, kaasoo filim weyn ay ku duubi karto Shian. Laakiin Shan xilliga ma aysan saxiixin heshiisyada Huwan, sababtaa ma aysan rabin in jid gaaban ay dib ugu soo noqoto caanimadeeda. Waxay rabtay dadaalkeeda inay ku muujiso si ay hadhowta guusheeda si muhiima ugu soo muuqato. Markaasaynu arkaynaa labadooda dib markay usoo wada baxayaan, Waan inuu xilligaasi gabadhii Shian ahayd gaadhi weyn, kaasoo weliba leh darawal, isagoo ku yidhi: "Ma doonayin saaxiibteeda ay dhibaato ka gaarto safarka, waa inaad aqbashaa hadiyadeeda." Shan inkastoo aysan rabin way aqbashay, laakiin markii dib guriga ugu soo laabatay waxay xilligaa Leeso u sheegtay wax walba u dhacay. Markaasay kaamiradiina waday, waxaynu arkaynaa Shian uu xilliga ka qayb gashay hal bandhig oo keliya, kaasoo ay ka heesaysay, sababtoo ah heesaha kale waxaa loo dhiibay gabadhii Maangahayd oo caan ka ahayd iyada. Sidaa aawadeedna fursadda ay marar badan ku heesi karto ama ay kaga soo muuqan karto kaamirooyinka waa ay yareed. Laakiin markii Maangi heestay, cidnama aysan jeclaysan heesteeda, sababtoo ah hal istuudiyo iyo hal autation oo keliya ayay xilligaa markasta isticmaashaa. Dadka ayaa xilligaa kaga tegay goobta, laakiin Shian ayaa xilligaa heesteeda qaaday iyadoo badbaadisay bandhiga oo idil. Codkeeduna waqtil xaadirka waxa uu soo jiitay dhegeystayaal fara badan. Dibna Huwaan ayaa meesha soo gaaray, isagoo xilligaa doonayay inuu dib ula laabto gabadhii Shian ahayd. Labaduna waqtil xaadirka markay laabanayaan waxay ku raaxaysanayaan baaskiilka. Markuu mid walba gurigiisa yimaaday, Shan xilliga waxaa soo gaaray war xun, kaasoo ah in milkiilaha guriga uu ka saarayba gurigeeda. Xuwaan warkii ayuu maqlay, markaa ayuu qorshaystay inuu Shan u iibiyo guri, laakiin markaa waxaynu arkaynaa inay iyada usoo gurtay guriga Huwan. Labadan waxay ahaayeen kuwa si jeceel la wada karinayaan cuntada. Mar xilliga wuxuu Shan ku yidhi: "Gurigan hadda adiga ayaa iska leh, halkan uguma noolaan doontid sidii adeegto oo kale, laakiin sida saaxiibteeda oo kale ayaad ugu noolaan doontaa." Labadooduna mar kale ayay haddana isdhunkadeen. Anigoo markaa heedkii kulaalkii gaaray ayaa markaa idin leeyahay, daawadayaal, muuqaalka like saara si uu qof kale u qaraaro noogu imaado. Markaasaynu arkaynaa in la wacayo Shian, Lezo iyo Mangi, ayagoo xilligaa laga dalbanayo inay la shaqeeyaan agaasimihii hore. Laakiin Lezo iyo Shian oo wada jira ayaa xilligaa kasoo horjeesteen la socodka Mangi. Laakiin markii arrimaha dhaqaale ee Lezo ay sii xumaadaan, Shian iyo Lezo waxay dib u ogolaadeen inay la shaqeeyaan Mangi si kooxdii dib ay u bilaabanto mar kale. Dadku waxay u malaynayaan in Shian iyo Mangi xilligaa saaxiibo ay noqdeen, laakiin Mangi dhab ahaantii maaha mid saaxiib la noqotay gabadhii Shian ah. Weliba waxaa usii dheer inayba u caraysan tahay. Maalin kale aynu dhex taagannahay kadib waxaynu arkaynaa markay daalaan, Mangi xilligaa waxay Shian iyo Huwan ugu wacaysaa hotel, sababtuna ay tahay in dabin ay u diyaarisay. Waan xilligaa wuxuu isku dayey inuu ka baxsado arrinka, laakiin Shian ayaa timid iyadoo waqtigan ku kalsoon saaxiibkeeda Huwan. Xilligaana waxay indhaha khiyaanada ka saartay gabadhii Mangi ahayd. Markii dambe hoteelka waxaa laga daawaday fiidiyowga ay qaybta Mangi diyaarisay, laakiin markaa xaalad caafimaad ayaa ku dhacday ayadeeda, sida ayaan uga carartay halka. Halkaasna waxaa ka dhacay shir saamiley ah. Waanna waxaa xilligaa laga qaaday booska CEO-ga, sababto ah muuqaalka been abuurka ah ee diyaarisay Mangi. Shan xilliga waa ay ka walaacday arrinka. Waan ayay muddo badan ama marar badan ku celcelisay wicitaanka taleefankiisa, laakiin Huwan maaha mid qabanaya taleefanka. Kadib Shian ayaanu arkayna inay heshay furaha gurigeedii hore, wuxuuna ku jiray boorsadeeda. Markaas ayay fahantay meesha Huwan uu ku sugan yahay. Sidaa darteed xilliga waxay u diyaarisay cunto iyo alaabooyin kale, kadibna waxay u qaaday halka iyadoo ugu tagtay gurigeedii hore. Huwan sidoo kale halkaas waa uu joogay. Shanna waxay fahantay gurigan inuu isaga iibsaday. Markaas ayay ku tidhi: "Oh, shakigayga waa uu saxnaa, adiga ayaa iibsaday gurigan." Kadib waxay xilligaa la hadashay Huwan oo ay dhiirigelisay isaga, iyadoona ku tidhi: "Uma baahnid wax inaad qarisid, umana baahnid inaad cabsi qabto haddii aadan adiga wax qalad ah samaynin." Hadalkaas kadib waan ugu dambeyn waa uu yaranastay, neef weynna waa ay ka soo fuqday. Markii dambe waxaynu arkaynaa Maangi oo murugaysan iyadoo gurigeeda timid, xilligaana ah mid ooyeysa, sababtoo ah ayadeeda ayaa geeriyootay. Waqtigaana waxaa inoo soo muuqday imaashiyaha Shian. Markaasay u malaysaa Shian inuu u timid inay la dagaalantay iyada, laakiin Shian waxay ku tidhi: "Umaana imaan halkan inaan kula dagaalamo adiga, waxaan halkan u imid codsi oo keliya. Fadlan waxaad ii sheegtaa wax runtahay ee ku jira fiidiyowga hotelka ee been abuurka ah ee ka diyaarisay Huwan, maxaa yeelay adiga keliya ayaa waqtigan soo celin kara sumcaddiisa. Hana ka walwalin, anigu waan ku cafiyey wixii horey oo u dhacay oo idil, lagamana yaab inaan kugu qabsado. Waxaan xitaa ku siinayaa fursad kale oo ah inaan mar kale saaxiibo noqon karno labadeena." Mangi oo ooyeysa ayaa xilligaa ogolaatay, waxaana sidoo kale ogolaatay in ay daawadayaasha u sheegto runta fiidiyowga. Ugu dambeyn qof waliba waa uu ogaaday khiyaanadii ka dhex dhacday ehelka Huwan, sida uu walaalkiisa uga saaray booska CEO-ga. Runta marka ay soo baxdayna, aabba Huwan ayaa ilma adeerkii ka saaray shirkadda, Huwanna dib ayaa loogu soo celiyey booska CEO-ga. Hal bil kadib ayaa nalsanaya arooska Joe iyo Lizo, kaasoo qof waliba ka soo qaybgalay xilliga uu ahaa mid faraxsan, maadaama nolosha hadda ay u hagaagsan tahay. Kadib waxaynu arkaynaa Huwaanu si rasmi ah xilligan Shuwan ugu soo bandhiganaya dadka hortooda jeceelkiisa, isagoo u sheegay sida ay muhiim ugu tahay noloshiisa iyo sida ay u bartay sida loo noolaado. Wakhtigaana jacayl oo keliya uma uusan soo bandhigan, xitaa wuxuu ugu daray inuu doonayo inuu guursado. Shiyaanna wakhtigaasi farxad leh ayay u ogolaatay guurka, labaduna xilligaana waa ay isdhunkadaan, iyadoo sheekadii murugada badneed ee taxanaan kusoo dhammaatay qaab farxad leh. Halkaasna daawada waxaa kusoo idlaaday dhammaan season-keennii oo idil, kaasoo ka koobnaa afar xalqadood, anigoo rajaynaya inaad ku raaxaysateen daawashadiisa.
Wixii tale iyo tusaale ama fikradda haddii heesaanna qaybta commentiga igu soo xariiq. Intaan ku kulmi doonno seasonkan lacayna, waa Master Helo idin leh nabaaddiino, saaxiib yaal.